Guddiga Golaha Wakiilada Somaliland u qaabilsan dabagalka hantida ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta magaalada Ceerigaabo, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan hantida maguuraanka ah ee dadweynuhu ka dhexeeyo. Waryaheena inooga soo waramaha deegaanadaasi ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Guddida golaha wakiilada ee dabagalka musuqmaasuqa iyo hantida qaranka oo kormeer ku marayay gobolada kala duwan ee Somaliland ayaa shalay soo gaadhay gudaha magaalada Ceerigaabo. Guddida tan oo saaka arooryadii hore kulamo kala duwan la yeeshay maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa socdaalkoodu ahaa mid daaran ka war helidda xaaladaha kala duwan ee hantida qaranka ee gobolka Sanaag. Waxa ugu horeynba madashaasi ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Sanaag ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maanta aynu Ceergaabo inoogu yimaadeen guddida ilaalinta hantida qaranka la dagaalanka musuqmaasuqa oo gobollada oo dhan marayay. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobol Sanaag. Guddida dhammaantiinba waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobol Sanaag, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, soo dhawaadaanu leenahay. Intaa ka bacdi haddaan idinka warramo gobolka, gobolku waa gobol xasaasi ah, waa gobol aad u weyn oo baaxad weyn. Gobolkan waa gobol u baahan in miisaaniyad badan loo ansixiyo.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaa ugu dambeyntiina madashaasi soo gunaanuday guddoomiyaha guddida tan xildhibaan Obama.
Ujeeddada ugu weyn ee aanu leenahay waa in aanu xoogaal u noqono gobolka, madaxda qaranka, madaxda gobolka joogta howlahooda siday gudato. Muddo imika 5 ama 6 casho ah ayaan almost 8 gobol ilaa 9 gobol baan filayaa, ilaa 6 gobol ilaa 8 gobol baan isu marnay. Ujeeddada ugu weyn waxa weeye wasaaradaha qaranku uu leeyahay gobollada ka dhisan maxay helaan? Wasaaraddaas miisaaniyadda loo ansixiyey ee mataqaana xafiisyada waaweyn Hargeysa ku leh, lacagta badan golaha uu ansixiyey, gobolka Sanaag maxay ku tahay? Xafiis ma leedahay? Gaari ma leedahay? Shaqaale ma leedahay? Shaqo ma qabataa mise waa iska magacu yaal? Anagu jeetaan baadhnaa waa taas markaan isduwayaasha eegayno waanu eegaynaa.
Geesta kalena waxay kulamo kala duwan la yeesheen maamulka heer degmo, kuwaasoo ay xogo ka urursanayeen xaaladda guud ee degmada Ceerigaabo. Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceergaabo.